Halkani waa Daarutaqwa, xarunteeda magaalada Burco, waxaana goor horeba ka socday daaweynta dadka la ilka daran xanuunada jinka, sixirka iyo isha, iyadoona ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Burco, kuwaasi oo xanuunsanaya.
Gacanta daa. Aaw sixirka? Aaw, aawe? Muxuu yahay waxaan? Muxuu yahay waxaan? Muxuu yahay waxaan? Cirbado. Muxuu yahay? Cirbado. Fur gacanta, gacanta fidi, fidi gacanta. Aaw ka kale? Maxaa loogu talagalay waxaan? Inay waalato. Marka tuurato maxaa loogu talagalay? Inay waalato. Xaggee lagu samay sixirkaan? Xaggee yo ha asaa u galay?
Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah shiikha xaruntani dadka ku daaweeya ayaa dadka ku akhrinayay Qur-aanka Kariimka ah, isagoona sidoo kalena daawooyin u qorayay dadkaasi. Shiikhan oo maalintii saddexaad ka wada magaalada Burco ku dabiibidda Qur-aanka ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uga baryey inuu caafimaad siiyo dhammaanba bulsho weynta ka cabanaya xanuunada kala duwan.
Waad arkaysaa walaalayaal, alxamdulilah, maxamed wa sal ala rasuulillah alkariim. Ummadda maanta sidaas ku dhibaataynayso, inta guryaha hadda guryaha ku jira oo inay aadma hadda noo dhiman tahay tiro ma lahan oo halkaa fadhiya. Sixir way magaalada waxaysaa wada qaylinayso. Wax sidaa ummadda u wada galayna waa saaxiriin. Allaha casiiska waxaan weydiisanaya ilah ila caafiyo. Waxaa weeye guriga lagu aqriyo suurata Baqara shaydaan ma soo galo, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad aragtaa walaalayaal dhibka maanta jira magaalada Burcaheed baan ka shaqaynaynaa. Maanta waa maalinta saddexaad hadduu Ilaahay qadaro, waana sii joogi doonaa. Ummaddaas xanuunsanaysana dhammaan inta aragta kaliibka waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay uu caafiyo, inay usoo ducaysaan. Sixirka dhibaataysan la dhibaataysan yihiin magaalada markaa fiirinana 70% sixir wey waxay la dhibaataysan yihiin. Waxay la dhibaataysan yihiin waa sixir. Allaha shaafiyo, Allaha caafiyo. Inta muslim la dhibaataysan Allah ka furfuro, kuwa guryaha ku jira Allah ka soo saaro. Ilaahay casiiska weydiisanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.